Jalalaqsi Jowhar ayaa nagala socotaan. Intiina awoodda internetkana aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com ayaad nagala socotaan.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta dig burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bandubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyey ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkay. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga.
Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii markaan kusoo dhawaaya isagoo faahfaahsan, dhegeystayaal, raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay kormeereen qaar ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in laga ilaaliyo ama bara control oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hirgeliyeen duleedyada magaalada Beledweyne si loogu sugo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Taliyaha guutada shanaad qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cornel Maxamuud, waa Cornel Bakay, iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa si wada jira kormeerkan u sameeyey, waxaana la hubinayay ama ay sheegeen hubinayeen habka ay u socdaan isbedelada dhinaca amniga ee ka socda magaalada Beledweyne, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyey ama halkaasi ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiinayo ammaanka magaalada ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo nabad sugid iyo military iyo boolis isugu jiro oo muddo 3 bilood ee ammaanka magaalada Beledweyne lagu wareejiyay kadib markii xal laga gaaray shaqo qabsigii maamul ee magaalada ka jiray. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow ayaa ugu mahad celiyay ciidamada iyo saraakiisha ku sugan kontarooladan magaalada laga ilaaliyo, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in aada loo hubiyo gaadiidka magaalada soo galaya, kuwa ka baxaya, si dhibaatooyinka dhinaca amni darrada ee mararka qaar dhaco looga hortago. Taliska qaybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu sheegay inay laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gudaha iyo magaalada laga sameynayo. Cornel Bakay oo la hadlay warbaahintan isagana waxa uu sheegay in magaaladan gacan bira lagu qabanayo hubka sharci darrada oo ciidamada deegaanka oo ay ku dhex wataan loo baahan yahay in guryahu ama magaalada banaankeeda ay geystaan inta shaqada laga hayo 3da bilood oo militariga magaalada lagu wareejiyay ah. Intaasi dibadeed maamulkan ayaa waxa ay sheegeen in magaalada loo sameynayo goobo cayiman oo wadooyin ah oo magaalada laga soo galo si ammaanka magaalada Beledweyne si aad loo adkeeyo, sida ay sheegeen saraakiisha qaybta waa saraakiisha guutada shanaad qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Beledweyne oo kormeer ku sameeyay goobahan. Waxaana ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ay kormeerka ay ku sameeyeen. Dhammaan madaxdan ayaa u mahad celiyay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ka shaqeynaya adkeynta ammaanka magaalada Beledweyne, iyagana loogu baaqay in dadka shicibka ay ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee magaalada howlgallada ka wado muddada 3da bilood ah si gacanta loogu soo celiyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah aadamaha iyo sidoo kale amni darradii magaalada ka jirtay oo burcadkii ugu horeysay oo meesha laga saaray. Cid kastoo arrintan ka shaqeynayso ayaa loo jeediyay digniin gaar ah.
Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii waddanka Kenya kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya arrintaas si weyn ayay uga carootay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay wadatashi ku saabsan ama wadatashi degdeg ah u yeertay safiirkeedii waddanka Kenya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan dowladda u yeerin safiirka dalka Kenya, islamarkaana warkaas uu yahay been abuur. Wararka baraha bulshada lagu faafiyey ayaa ahaa kuwo la xiriiray in dowladda Soomaaliya ay wadatashi degdeg ah u yeertay inuu Muqdisho ugu yimaado safiirkeeda u jooga dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle si looga arrinsado safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo. Warka la wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan in loo yeeray waa warka la wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan in aan u yeernay safiirkeena noo qaabilsan dalka Kenya inuu imaado caasimadda Muqdisho oo ay tahay waxa weeyaan ayaa la yiri wax aan sal iyo raad lahayn oo been abuur ah ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan kasoo baxay wasaaradda ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday wararka la xiriiray in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu Muqdisho si degdeg ah ku yimaado. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirkooda diblomaasiyadeed uu ahaa mid wanaagsan tan iyo markii dalkaasi Kenya oo madaxweyne ka noqday William Ruto. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayay go'aanka ay ka qaadan doonto safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo doorashadiisa ay dowladda Soomaaliya ay diideen gebi ahaanteedaba, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay ama Axmed Madoobe loogu baaqay ama loo jaraba waaran maxkamadeed, iyadoona hay'adaha ammaanka iyo cid kasta oo ka agdhow loogu baaqay in gacan ka geystaan soo qabashada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayay howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo lagu dilay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Faahfaahino dheeraad ayaana kasoo baxaya. Puntland war ay kasoo saartay. Qoraal kooban oo kasoo baxay howlgallada ciribtirka ah kooxda Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgallo ku dileen xubno ka tirsan Daacish, balse saraakiishu faahfaahin dheeraad ma aysan bixin. Ciidanku waxay dileen ajaanib Daacish ka tirsan ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay howlgalkan loogu magac daray ciribtirka kooxaha argixisada ah ee Puntland. Wararka ayaa waxay sheegeen ciidamada Puntland ay la wareegeen taliisyo ay kooxdu ay ku lahayd deegaanka lagu magacaabo Bilidhiin ee gobolka Bari. Puntland ayaa dhowaan bilowday howlgal ballaaran oo buuraleyda gobolka Bari looga sifeynayo kooxda ama looga saarayo kooxda Daacish, halkaas oo ku lahaa fariisimo waaweyn, waxaana howlgalka ciribtirka ah mararka qaarkood qayb ka ahaa diyaarado dagaal. Maamulka Puntland ayaa sawiro kasoo qaaday goobahan laga saaray kooxda Daacish. Sawiradan waxay muujinayeen difaacyo waaweyn oo kooxdu ay ka samaystay buuraha dhexdeeda iyo sidoo kale goobo gabaad ka dhiganayeen oo ay deganaayeen, waxaana lagu soo waramayaa ama sawirada sida ka muuqato ay muujinayeen iyagoo dab la qabadsiinaya goobahan dhammaantood, taasoo beddelkeeda saraakiishu ay sheegeen in weli howlgalku socdo islamarkaana lasoo gabagabayn doono saacadaha ama maalmaha soo socdo. Maamulka Puntland ayaa duulaan weyn ku qaaday xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo Daacish ee buuraleyda halkaasi muddada dheer ku sugnaa. Taasi beddelkeedana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga caawiyo dhinaca duqeymaha oo halkaasi ka soconaya. Dhammaantood mas'uuliyiintan amase mas'uuliyiinta sarsare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen in si gaar ah deeqahooda loo siiyo aanan loo marsiin dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in Puntland ay ku filan tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee buuraleyda halkaasi ka socdo, waxaana dowladda maamul goboleedka Puntland oo beesha caalamka si toos uga dalbaday in deeqaha iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi laga fulinayo in iyaga si toosa loo marsiiyo, sida ay tilmaameen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 20-ka January 2025, waxaa la rajeynayaa in xilka si rasmi ah ula wareego madaxweynaha waddanka Mareykanka ee cusub ee Donald Trump ninka lagu magacaabo. Boqolaal taageerayaashiisa ayuu kula hadlay Washington ka hor xafladda dhaarinta. Saacado ka hor inta aanan xilka loo dhaarin ayuu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump xalay magaalada Washington DC kula hadlay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Soo bax dadweyne oo xalay uu Trump ku qabtay garoonka kubadda cagta ee lagu magacaabo Capital One Area ayuu Trump uga dhawaaqay qaar ka mid ah waxyaabihii uu ahmiyadda koowaad siin doono galika dambe Isniin, maanta oo Isniina, markii aqalka Cad ee Mareykanka uu la wareego kadib dhaarintiisa. Waxa uu sheegay inuu saxiixi doono dikreetooyin uu madaxweyne tiro badan kuwa waa dikreetooyin badan kuwaas oo ballan qaaday inta uu uga farxin doono shacabka Mareykanka ee soo doortay. Dadka Mareykanka waxa ay siiyeen kalsooni, taasna beddelkeeda waxaan siin doonaa, ayuu yiri, maalintii ugu weyneed, toddobaadkii ugu weyn, 100-ka maalmood ee ugu xiisaha badan inuu sameeyo madaxweynaha taariikhiga ah ee Donald Trump, ayuu yiri. Ilo wareedyo ka socdo Washington, madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixi doono, ama wakaaladda wararka Reuters waxay u sheegeen in Trump uu sii diyaarinayo saxiixa in ka badan 200 oo amar madaxweyne ah. Awaamirtan ayaa la filayaa inay aada ugu muhiimsanaan doonto amniga xuduudaha, masaafurinta baaxadda leh ee wacadka uu ku maray, cafis uu u fidin doono eedeysanayaasha weerarka Aqalka Cad ee Koongareeska ee 6dii Janaayo 2021-kii, kor u qaadidda wax soo saarka saliidda, gaaska iyo bedelidda kumanaan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah ayaa. Waxaa kaloo sheegay in isla markaa uu xafiiska tago uu meesha ka saari doono amar kasta oo xagjirnimo ah iyo nacasnimo ah ee ka muuqato ugu horeeyaan ama uu soo saaray madaxweynihii xilka ka horreeyay ee lagu magacaabo Joe Biden oo xilka uu kala wareegayo. Trump ayaa taageerayaashiisa xalay la hadlay, hortoodana ka sheegay in maamulkiisa uu shaaca ka qaadi doono dukumentiyada sirta ah ee u keydsan dowladaha xiriirka la leh shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa militariga Mareykanka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Trump ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday bishii November ee sanadkii tegay, markaas uu ka badiyey madaxweyne ku-xigeenkii haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Haddaba waddanka Mareykanka waxaa si weyn u socoto ama diyaarinta xafladaha loo dhaarinayo ama xilka uu kula wareegayo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah loo dhaariyo xilka madaxtinimo ee Mareykanka, isagoona noqon doona madaxweynihii 47aad ee soo mara waddanka Mareykanka. Haddaba sida xafladahaasi iyo waxyaabaha siday u dhici doonto iyo xaaladdu siday noqon doonto, Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Dhegeystayaal, Hiiraawen ayaad weli nagala socotaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Markana dhegeystayaashana sida loogu waabariistay saaki, xaaladdu sida ay tahay iyo waxa la hadal hayo. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan dhegeystayaal, isagoo Somtel ah. Sida saaki loogu waabariistay meelaha aad ku sugantihiin ama goobaha iyo waxa la hadal hayo Kooshin, Xaawotaako iyo sidoo kale deegaanada kale ee miyiga magaalada ayaad nagala qayb qaadan kartaan dhegeystayaal. 06641343434. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan fursadda siinaya inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid barnaamijka haddii aad la socoto, gudagal qodobka dooda. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogtid? Ikraan, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad. Wax la soo dhaaf, wax balaaya maarka goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, dhammaan waa loo wada dareeray. Hadalhaynta ugu weyne waxay noqonaysaa magaalada Beledweyne maxay ku dambeyn doontaa dadka shacabka macawisleyda sidooda hubka u wato iyo dowladda mar walba soo saarayso inay la dhigo, xagee ku dambeyn doontaa leedahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, kaga mahad celinaa dhegeystayaal. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Si wax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, wicitaanka tooska ah ayaan fursadda u siinaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaagii halkaa joogtid?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Magacaagii halkaa joogtid?
Cabdixakiin, Xaawotaako.
Cabdixakiim, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, si fiican.
Haye, gudagal.
Aadan loogu fiican yahay Xaawotaako, wax dhib barbareen ma jiraan. Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Waagu noo darin, wax kasta way kala socdaan. Amniga Allah noo siyaadiyo, nimankii oo u istaagaan ku mahadsan. Ama wax hadal hayn oo siyaadan ma jiraan, waa iska fiicanna.
Aad baad umahadsan tahay, Ilaahay hanoo siyaadiyo nimcada, waan kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Inoo joogtaa shanta.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa. Tarashanta si fiican loogu waabariistay, goobaha waxbarashada iyo beeraha iyo xoolaha waa loo dareeray. Hiiraaweyn jiro jooga.
Taranjanta ka waran, iskuulkii halkaasi laga furay ka waran?
Iskuulka waa la dhigaa, wuu fiican yahay. Hadda imtixaan arday ku socdo, waa lagu fiican yahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaa sida wanaagsan. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystaha kale, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogto?
Mulkay joogto Bundaro.
Hay, Buunda Aroos ka waran saaki sida loogu waabariistay goobta dalxiiska ee magaalada?
Maasha Allah, si wacan loogu waabaystay goobihii shaqada, goobihii gaadiidka, socodka, maasha Allah, waa loo dareeray.
Hay, reer Bundaro saaki maxay hadal hayaan? Ka xumahay, dhegeystayaas qadka teleefonka ayaa ka heliyey. Dhegeystayaasha kalena ayaa fursadda u siinayna inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska ah, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Jooga xaafadda Buish.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa, waa lagu waaberiso alfiicanya, maasha Allah, bashbash waaye. Hadalhaynta waxa waaye howlgallada ka soconayaan dhinacan iyo diinka iyo heshiiska xaafista Falastiin iyo Israa'iil.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanada tooska ah, hello.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga halkaa joogtid?
Cabdiyaraa mahadsan tahay. Magaca waa Mana, xaafadda Buundaween. Xaafadda Buundaween si wanaagsan looga bariistay goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, socodka iyo gaadiidka si wanaagsan looga dareeray. Haanta ka taagan waa idaacadda Hiiraan jiro joog.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, waqtigan aad buu noo kulaalaya dhegeystayaal, saaxiibayaal. Dhegeystaha kale ee wicitaanka ee qadka telefoon ku jiro ayaan fursadda u siinaynaa. Hello, asalaamu calaykum, soo dhowo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Shaafici, jooga xaafadda Walwadaag.
Shaafici, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Haye, gudagal.
Si fiican loo waaberiyo xaafadda Kuushin, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, isku socod gaadiidka, dhammaan oo looga dareemay.
Aad baad umahadsan tahay, subax wanaagsan ayaan ku leenahay.
Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka wicitaanka tooska ah. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Maxaa joogtay?
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa.
Haye, gudagal.
Si wanaagsan oo wacan loogu abuuritay intaa ka hor goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka dhammaan saaka waa loo wada diray. Hadalay kalena yidhaahdo waa jiro joog.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Intaas aynoo joogo barnaamijka falanqeynta. Cabdi Axmed Xuseen ayaa idila socodsiinay.